Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Seeskaagu Ma Sugan Yahay. Waxaynu kasoo warramanay su-aalihii iyo jawaabihii ku saabsanaa caqiidada iyo towxiidka. Waxaynu kasoo warranay towxiid al asmaa wasifaat iyo qofka muslimkaa waxaa kaga beegan iyo qaabka ula tacaamulayo magacaanta Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Waxaynu kasoo warranay diinta saxda ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalayo, ay tahay qof kasta oo bani aadam ah inuu qabsado oo uu qaato inay tahay diinulislaam. Su-aasha koobaade maanta aynu qaadanana wuxuu yahay: Ilaahay ma aqbalayaa diin aan ahayn diinta Islaamka intii lasoo saaray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Hal yaqbalu Allahu diinan hayra alislaami bacda mabcathi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabta kooban waxay noqonaysaa: laa yuqbalu Allahu diinan hayra diin alislaam bacda bachati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma aqbalayo diinta Islaamka diin aan ahayn markii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray kadib. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila hadalka Ilaahay ku yiri fii suurati Ali Cimraan: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka ka doona diin aan Islaamka ahayn, diin ee diin ka dhigta waxaan Islaamka ahayn, Ilaahay ka aqbali maayo. Weliba waxaa intaa la socota inuu sidaa khasaare ku jiro oo uu ka mid yahay kuwa khasaaray adduun iyo aakhira labadaba. Haddii adigoo muslima lagu weydiiyo, lagu dhahdo: ma huwa alislaam? Islaamka horta muxuu yahay? Qeexitaano fara badan bay culimadu seeyaan, laakiin kan aynu sheegayna waa mid ka mid a. Alislaam haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan alistislaamu lilahi bitawxiid, waa in Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidka lagu hoggaansamo, walinqiyaadu lahu bidaaca, daacada iyo samaynta wanaaggan Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa lagu qaato, waalbaraa'atu min ashirki wa ahli, adigoo tawxiidkii iyo acmaashii wan wanaagsanaaye saalixaadkaa samaynaya, inaanad intaa ku daysane inay islaamnimada ka mid tahay inaad ka beri noqoto gaalada iyo gaalnimada iyo cidda ehelka u ah oo gaalada laftirkoodii ah. Adilo kusoo aroortay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxay nagaga filan oo keliya kelimatu laa ilaha illa Allah oo aynu hore uga soo warranay inay ka kooban tahay annafyu walithbaat. Su-aasha saddexaad: maa arkaanu lislaam? Arkaanu islaamka diinta Islaamku ay ku taagan tahay, tiirarka ay ku taagan tahay muxuu yahay? Arkaanulislaamku wuxuu yahay shan, waa khamsa, waa shahaadateynka, waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamedan rasuulu llah, kuwaasoo labadaa shahaado isku ah hal rukni, wa iqaamu salaa oo laba ah, wa iitaau zakaa oo saddex ah, wa sawmu Ramadaan oo afar ah, wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, iyo xajka Ilaahay tegitaanka la tegayo oo iyadna ah rukniga shanaad. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidkii Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab iyo adilo kaloo fara badan oo kusoo aroortay arrinkaasi. Bukhaariyo Muslim ba waxay soo wariyeen inuu rasuulku yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa tuqiimu asalaa wa tu'tiya azakaa wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albeyta in istatacta sabiil. Adilo fara badan, xadiidka Cumar Khadaab ba ka mid a, xadiidka Cabdillahi bin Cumar Khadaab ba ka mid a, aad bay u fara badan yihin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu islaamnimada inagu nooleeyo, inaguna dilo, inagana dhigo qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Intaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.